Deeq Cabdilaahi Jaamac Dhabarweyne oo ka mid ah odayaasha ganacsatada ee reer Somaliland ayaa dabkii ka dhacay suuqa Ilaacadda ee magaalada Hargeysa Alle uga baryey dadkii masiibadaasi haleeshay inuu Ilaahay cawal khayr qaba ka siiyo.
Hortii marka koowaad, ummadda dadka reer Somaliland ee muslimiinta ee weliba ganacsigoodii yaraa uu ka burburay, horta Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Cawil khayr qabo oo degdega. Ilaahaynu waxay haysteen wax ka weyn Ilaahaynu siyaabeen, horta Ilaahay weydiinaynaa. Markaan taa dhaafo, sababta gubashada soo noqnoqonaysa laba sababood baan anagu isleeyahay caqligayga, laba sababoodba ayaa asal u ah. Labadaas sababood waxa weeye dadka ganacsatadii siday electriga u isticmaalaan, laydhka u isticmaalaan oo si aad u baahsan oo aan fiicnayna, iyo waddooyinka oo ay xidhaan oo ay ku ganacsadaan goobihii la mari lahaa oo dhammaantood xidheen. Qodobka saddexaad waxa weeye istaraatiijiyadii dowladdu ka lahayd ee waddooyinka lagu bannayn lahaa ee dadka lagu habayn lahaa oo gaabisay. Labadaa qodob baan isleeyahay mas-uuliyad ayay asal u yihiin dabku. Marka dadweynahana waxaan ugu baaqayaa, war waddooyinku waa halbowlaha nolosha iyo ganacsiga ee dadku. Qof kasta oo waddada ku ganacsanaya ha iska daayeen waddada ku ganacsado oo ha doonto meelu ku ganacsado. Bal dowladduna inkasta oo ay dadaashay wakhtiyadii dambe oo dhan, weliba dowladda hoose ay dadaashay, haddana lama gaadhin halkii loogu talagalay ee bal dadkii in meel loo raadiyo la qasbo oo dadkii waxay la qabsadeen waddooyinka. In dadka la baro inay waddadu halis tahay oy ganacsigooda burburinayso oo dadka istaraatiijiyadii ay ku ganacsan lahaayeen in dadka la baro ayaa muhiima. Systemka dowladda cusub hadday timi dowladdu, anu markaa waxaan leeyahay dowladda intay siyaasaddeeda fulinayso aynu arkayno cagta ha loo dhigo. Muddadii wax laga sheegi lahaana weli may gaadhin.
Mustafa Ilkacase, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.